بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن شاء الله مقامي بالأري حسن إبراهيم بيلون دكتور هلولي اللي انقرض istaalku Berdaale mardhow maalin dhow laga kordhi ee ka shaqeeyahay. Runtii istaalka waxyaabo idlanka badan lanka baahanayo oo bulshada baahidii idan qabtay mise gobol kale mise magaalooyin kale lanka baahaya ka kordhini oo kumid ah ka horreeyay mashiinka la rabo ultrasound-ka oo lama qeyb leh oo shil duwan, mid oo abdominal ultrasound ah oo olooladii lanka talagalay xamiitadii, beerka, kelyaha, spleenka oo dhan laka ogaado, xaalado ay ku jiraan, cudurrada ka dhiyan laka ogaado. I qeyb lamaad oo maybe leeyaha langordo TVS mise transvaginal ultrasound oo laka ogaado raxiimkii iyo ilmagaleenkii guud ahaan meel problemo ku jir oo kumidata, tusaalahaan haddii bur oo saameyd oo kale endometriumkii mise ilmagaleenka saameyd oo kale, ugxantii oo kale xaalado ka dhiyayaan, waxyaabahaas oo dhan totally laka ogaado, cervixka xaalado ku jiran laka ogaado. Iyo weliba may kale la isticmaali karo si kale haddii loo fiiri ini rectumka laka isticmaali karo mise qofka oo prostate-ka odayaalka oo kale, dadkanka badan prostatekaas laka isticmaalo in rectumka gadaal ku isticmaalo. Waxyaabaa kale magaalada kordhin mayba kumid ah ECG mashiinka la leeyahay oo echocardiograph oo wadnaha lanka talagalay inay wadnaha xanuunada ka dhiyaan laka ogaado mostly. Marka insha Allah mayba lana bulshada ka dhawaada oo isbitaalka sinsin DRC mar walba insha Allah 24-ka saac shaqadiina diyaarna. Jazaakum Allah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.